Kan airportkii.
May, looma jeedo.
Diyaaradda Aadan Cadde airport.
Waa shidaalkii oo kale waxa hadda qarxa oo kale.
Shidaalka ma kuwaasaan diyaaradda umaleeya, diyaar shacab inay tahay umaleyna, laakiin uurada baxaysa hadda qarax weyn hadda uu dhacday, diyaaradda socon guuraysaa hadda guusha.
Shidaalkeeda gubtay maanta.
Dadka saarnaa
Dadka saarnaayna nasiibkooda qaban lahaa.
Damiska hadda socdaa.
Dabdamiska dabdamis iyaga ma haystaan.
Kicintintay magaaladaasi Baydhabo kuna wajahneyd Muqdisho. Goortii ay soo gaartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ayaa mar qura dab u qabsaday. Rakaab ayay siday oo ku dhowaad gaaraya 33 ruux. Run ahaantii wax khasaare ilaa iyo haatan lama soo sheegin, hase yeeshee dabdamiska gaarka ee garoonka Aadan Cadde ayaa ku mashquulsanaa muddo dheer sidii ay u damin lahaayeen, islamarkaasna ay ugu soo badbaadin lahaayeen rakaabka saaraa guud ahaan. Run ahaantii ma ahan markii ugu horeysay oo diyaaradda ay qabsato holac amase dab gudaheeda uu ka kaca, sida diyaaradan oo ay lahayd shirkadda Jubba Airways ee ka howlgasha gudaha wadanka Soomaaliya. Run ahaantii marar badan ayay dhacday sidan oo kaleeto, wax sababayna lama garan karo. Run ahaantii waxay ka dhacday gobolada ee Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo isla gudaha magaalada Muqdisho. Run ahaantii warbixintaasi kooban ayaan halka channelkeena Doox Media iisoo gudbinaya oo sida deg deg ah haatan ku dhacday. Aad ayaad umahadsantihiin.